Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn waxa ay yihiin: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeediyey labada aqal ee baarlamaanka ayaa ka hadlay mowqifka dowladda ee damaca dowladda Itoobiya. Xukuumadda Soomaaliya oo u yeertay safiirka Soomaaliya ee dalka Itoobiya, waxaana go'aano laga soo saaray heshiiska Itoobiya iyo Somaliland. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo qaraar ka soo saaray damaca dowladda Itoobiya ee badeena Soomaaliya. Iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale oo iclaamiyey banaanbax looga soo horjeedo dowladda Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayaga haddii ay buweyne idmo ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeediyey labada aqal ee baarlamaanka ayaa ka hadlay mowqifka dowladda ee damaca dowladda Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baarlamaanka labada aqal ka horjeediyey khudbad, taas oo kaga hadlayay heshiiskii badda ay wada galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Heshiiskaasi oo dhigayay in qeyb ka mid ah badda Soomaaliya loo saxiixay Itoobiya si ay degad iyo saldhig ciidan uga sameystaan. Madaxweyne Xasan ayaa caddeeyay in heshiiskaasi waxba kama jiraan yahay, xitaa isaga uusan bixi karin badda oo uu sheegay inay tahay hanti qaran. Somaliland ayuu tilmaamay in aysan lahayn awood ay ku gaari karaan heshiiskaas, Itoobiyana ay ku kacday fal ay ku xumeyneyso xiriirka Soomaaliya kala dhexeeya.
Kamid ah inay baxda ma ogolin, sifo aan ku bixi karnana ma lihin annagu. Sidaan horeyba ummadda Soomaaliyeed uga ballan qaaday, haddaan madaxweyne ahay iyo haddaanan ahaynba, taaka dhulka Soomaaliya ka mida inay baxda waa ku celinayaa, taaka dhulka Soomaaliya inay baxda ma ogolin. Aan isku kaashanno dalkanaga inaan difaacano, aan isku kaashanno inaan ilaalino gayigeenna wadajirkiisa. Soomaaliya iyadoo intaan ka taag daran ayaan ay soo ilaashatay dhulkeeda, caalamkana waa uga mahad celinaynaa nagu kaalmeeyey inaan dhulka ilaashano. Maanta waa ka taag roonnahay intii hore, hadday tahay xag dowladnimo, hadday tahay hay-ado dowladeed iyo hadday tahay diblomaasiyadda, muruqa diblomaasiyadda aan leenahay hadday tahayba, intii hore waa ka taag roonnahay. Waxaan mar kale baaq u jeedinayaa dowladda Itoobiya. Wax badanoo wanaagana way naga soo dhexeeyeen, wax badanoo wanaagana way noo madlanaayeen. Jihadaas aad bisha 1deedii January u jeesateen ka soo jeestaan leenahay. Waddo idinkama jirta meeshaas. Bad haddaad rabtaan, dekada haddaad rabtaan, macaamil adduunya haddaad rabtaan, si loo raadsado adduunyada dhan ay ogoshahay oo aan laysku khilaafsanaynaa jirto, waddadu meeshaas idinka jirtaa, soo mara. Laakiin nin maanta jooga ama federaalka ha jooga halkan ha taagnaado ama dowlad goboleed ha jooga oo mitir dhulka Soomaaliya ka mid idinsii kara ma jirin. Ha ku kadsoomina, ha ku kadsoominaan leenahay haddii alla yidhaahdo. Walaalayaal, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ballanteenu waa maxay? Dalka Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Meeshaasaan joognaa, waana u dhimanaynaa, waana difaacaynaa, waana waxaynaynaa meel kastoo ay Soomaaliya ay dhulkeeda ka mid. Aad iyo aadaa u mahadsan.
Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaraar ka soo saaray damaca dowladda Itoobiya ee badeena Soomaaliya. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaraar adag ka soo saaray heshiiska badda ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya.
Baarlamaanka ayaana si cad isaga diiday heshiiskaasi, iyagoo sheegay in waxba kama jiraan uu yahay, islamarkaana aysan raalli ka ahayn meel ka mid ah Soomaaliya beri bad toona ogoleyn in la siiyo waddan kale. Guddi ayaana loo saaray, kuwaasi oo soo saaray qaraar ka dhan ah heshiiskaasi, waxaana akhriyay Xildhibaan Mahdi Guuleed.
Markuu arkay qodobka 2 faqradiisa 4 axdiga waddamada iskaashiga Islaamka OIC oo xeerinaya dhammaan dalalka xubnaha ka ah OIC waa inay xurmeeyaan siyaasadda qaran, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalalka kale ee xubnaha ka ah, ayna marnaba ku kicin faragelin arrimaha gudaha ee dalalka kale. Asagoo ku kulansan kulanka wadajirka ah ee labada aqal ee kalfadhiga afraad ee kulankiisa shanaad oo ku qabsoomay xarunta Villa Hargeysa 2dii Janaayo 2024, wuxuu ansixiyey xeerkan. Qodobka koowaad, heshiiskii is-afgarad ee dhex maray dowladda federaalka Itoobiya iyo Somaliland ee Janaayo 1deedii 2024 lagu gaadhay magaalada Addis Ababa waa waxba kama jiraan aan lahayn saldhig sharciyadeed, maadaama uu ka hor imaanayo dastuurka dalka, shuruucda caalamiga ah oo ay ka mid yihiin axdiga Qaramada Midoobay, axdiga Midowga Afrika iyo xeerarkii lagu aasaasay urur goboleedka IGAD, iyo qaraarada caalamiga ah ee Golaha Ammaanka oo xeerinaya madax bannaanida dalka, iyo xeerka maalgashiga shisheeye ee Soomaaliya iyo shuruucda kale ee dalka u degsan. Qodobka labaad, heshiis kasta oo caalami ah waxaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u geli kara oo keliya xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, iyadoo sharci ahaan loo soo marsiinayo hay-adaha sharci dejinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku meel marinayo xeer madaxweyne si waafaqsan qodobka 90aad faqraddiisa qa ee dastuurka kumeelgaadhka ah, laguna soo saarayo faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka saddexaad, heshiis kasta oo lala galo dowlad ama hay-ad kale oo shisheeye oo ka hor imaanaya dastuurka federaalka waa waxba kama jiraan aan sharciyad lahayn. Qodobka afraad, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa la farayaa in ay si deg deg ah u gaadhsiiso xeerkan Ururka Midowga Afrika, Ururka Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka, Urur Goboleedka IGAD iyo xafiiska Qaramada Midoobay, maadaama shacbiga Soomaaliyeed xaq u leeyihiin bedqabka dalkooda, ilaalinta gobonnimadooda iyo midnimada geyigooda. Qodobka shanaad, baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay u istaagaan gudashada waajibka saaran muwaadin kastoo Soomaaliyeed ee difaaca dalka iyo ilaalinta midnimada qaranka, si waafaqsan qodobka 42aad faqraddiisa labaad xarafka a iyo i ee dastuurka federaalka. Qodobka lixaad, qofkii ama hay-addii Soomaaliyeed ama caalami ah ee ku xadgudubta xeerkan waxaa lala tiigsanayaa xeerka ciqaabta guud iyo shuruucda kale ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qawaaniinta caalamiga ah ee arrimahan ku aadan. Qodobka toddobaad, xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa marka uu ansixiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkuna ku meel mariyo xeer madaxweyne, laguna soo saaro faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa u yeertay safiirka Soomaaliya ee dalka Itoobiya, iyadoo go'aano laga soo saaray heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland.
Uuna shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxay soo saareen qaraar ku saabsan xadgudubka dowladda Itoobiya ee gobonnimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Markii ay arkeen goluhu qodobka koowaad faqradihiisa koowaad iyo labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dhigaya in Soomaaliya ay tahay jamhuuriyad federaal ah oo dimuqraadi ah, ayna gobonnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay laguma xadgudbaan. Markii ay arkeen qodobka toddobaad faqraddiisa koowaad ee dastuurka Oo xeerinaya gobonnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaas oo koobaya dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo idil, oo ay ku jiraan berriga, badaha, jasiiradaha iyo uurkooda hoose, hawadooda sare iyo geyiqaaradeedka, dhul iyo biyo goboleed kasta oo ku soo biira Jamhuuriyadda Soomaaliya si waafaqsan sharci baarlamaanka qaranku uu ansixiyo. Markii ay arkeen qodobka 53aad iyo 54aad ee dastuurka oo siinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya xaq awood ee gelista heshiisyo caalami ah, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha siyaasadda, arrimaha dibadda, dhaqaalaha, difaaca iyo amniga. Markii golaha wasiiradu ay arkeen qodobka 51aad faqraddiisa afraad ee dastuurka oo dhigaya dhammaan heerarka dowladda waxaa waajib ku ah in ay u hoggaansanaadaan dastuurka dalka, iyadoo aan heerna isa siinayn awood ka baxsan kuwa dastuurku uu siiyey. Markii ay arkeen golaha wasiiradu qodobka 2aad faqradda afraad ee Axdiga Qaramada Midoobay ee ku saabsan laguma xadgudbaannimada madax bannaanida siyaasadeed iyo midnimada dhuleed ee dal, iyo qaraarka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo tirsigiisu yahay 2625 oo xeerinayay dalna uma isticmaali karo in uu dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, ciidan ahaan iyo ficil kasta oo ku khasbaya dal kale in uu maquuniyo xuquuqdiisa madax bannaanida si looga faa'iidaysto. Markii ay arkeen golaha wasiiradu mabaadi'da sugaya xurmada gobonnimada iyo midnimada geyiga dalalka Afrika ee lagu xeeriyey Axdiga Ururka Midowda Afrika OAU iyo xeerka dhismaha Midowda Afrika AU ee 2002 iyo midka urur goboleedka IGAD, golaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay soo saareen qaraarka soo socda. 1, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si adag u diidaysaa, islamarkaana si cad ay uga soo hor jeedaa tallaabada guracan ee dowladda federaalka Itoobiya ay ku sheegtay in ay si sharci darro ah heshiis is-afgarad iskaashi iyo wada shaqayn ay kula gashay maamulka Somaliland gobollada waqooyi ee Soomaaliya, taariikhdu markay ahayd shalay 1dii bisha Janwari 2024 magaalada Addis Ababa. Sida uu qabo haddaba dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xeerarka dalkeenna iyo xeerarka caalamigaaba, Somaliland waxa ay tahay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. 2, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u aragtaa tallaabadani mid gardarro ah oo halis gelinaysa daris wanaagga, nabad ku wada noolaanshaha iyo xasiloonnida gobolka oo markii horeba la daaladhacayay dhibaatooyin kala duwan, waxayna xadgudub iyo faragelin qaawan ay ku tahay madax bannaanida, gobonnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. 3, waxaa lagu sheegay heshiis is-afgarad iskaashi iyo wada shaqayn waa waxba kama jiraan, ma ahan mid ay aqbalayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, mana lahan saldhig sharciyeed. 4, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay dowladda Itoobiya uga digaysaa isku day kasta oo xadgudub ku ah gobonnimada, madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxayna dowladda Soomaaliya xaq u leedahay in ay kaga jawaabto tallaabada guracan ee ay qaaday dowladda Itoobiya waddo kasta oo sharci ah. 5, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ficilka Itoobiya u aqoonsan tahay inuu yahay gardarro iyo duulaan qaawan oo ka dhan ah gobonnimada iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeed oo haddaba ku tiirsan qodobka lixaad, dowladda Soomaaliyeed oo ku tiirsan awoodda shacabkeeda waxay diyaar u tahay, waajibna ka saaran yahay, difaaca, ilaalinta iyo dhowrista gobonnimada, sharafka iyo midnimada dhuleed iyo midda bulsho ee dalkeeda.
Banaanbax looga soo horjeedo dowladda Itoobiya.
Bismi illaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay slam, wabacd. Waxaan halkan fariin uga gudbinayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, anigoo ah guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqii magaalada Muqdisho. Fariintaas aan gudbinayo waxay tahay inaan ka jawaabno, haddaan nahay shacabkii caasimadda, tallaabadii aan ku habboonayn dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba ee shalay ay ku dhawaaqay Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, arrinkaas oo ah in baddii Soomaaliya oo heshiis kula galay Muuse Biixi Abiy Axmed, arrinkaas oo ah arrin aan u qalmin Soomaaliya. Weliba saan la wada soconnaba, madaxweynaha Muuse Biixi xilligiisii wuu dhammaaday. Waxay ahayd inuu doorasho ka shaqeeyo, dalkii ayuu qeybiyey. Saan la soconno, waatii dagaallo sokeeye ay ka dhaceen maaragtay aradii Somaliland la isku dhahayey, waatii ay wax walba wax badan ay ka dhaceen. Markuu raadin lahay dib heshiisiin iyo inuu dadka isku soo celiyo, markuu ka shaqey lahaa doorashadii ay dadku shacabkii Somaliland ka sugaayeen, inuu maanta intuu baxo oo heshiis kula soo galo dowladdii Etoobiya dekedii Soomaaliya waa midaan la aqbali karin, waa midaan u cuntamaynin. Sidaas si lamid ah, ra-iisul wasaaraha Etoobiya kuma haboono xilligan la joogo oo dalku dagaal uu ku jiriyo, argaxisadii shala abuurantay maanta ciribtirkeedii uu socdo, inuu maanta haddana uu ka shaqeeyo in maaragtay Soomaaliya uu kala qaybiyo. Arrin ku habboon maahan, arrin laga sugayana maaha. Dowladda Etoobiya dirisaan nahay, diris soo jireenahaan nahay, muddaa la wada noolaa, muddaa la wada ciishaya, waana lasii wada ciishi doonaa. Laakiin waxaa fiican maaragtay inay tixgeliyaan dirisnimada iyo dowladnimada Soomaaliya, inay tixgeliyaan. Haddii maanta ay isku dayaan inay dowladdii Soomaaliya iyo ardadii dhulkii Soomaaliya iyo jamhuuriyaddii Soomaaliya inay qaybiyaan, hadday isku dayaan ay qidca qidca ama cadcad ay u iibsadaan ama ay maaragtay hadday isku dayaan, dee Etoobiya iyadoo laftarkeeda culeys badan oo wuu ka jiriyaa. Dowladda Soomaaliyana marnaba maysan garab siinin. Maaragtay waxay ka mar walba ka fikiraysay midnimadooda iyo nabadooda iyo dowladda Soomaaliya ka fikiri jirtay Etoobiya. Marka Etoobiya waxaan leenahay, sidaan inkaaga fikirayna nooga fikira ayaan leenahay, kumana habboonaan leenahay xilligan la joogo in arrimakaas iyo wax lamid ah lagu kaco, kuma habboono. Marka shacabka magaalada Muqdisho waxaan ugu baaqayaa inay arrintaasi ka falceliyaan, ay isu soo baxaan, ay ka jawaabaan, banaanbaxyo nabadeed inay qabtaan, ay ku muujiyaan waxay diidan yihiin iyo waxay ogol yihiin, inay banaanbax ku muujiyaan ayaan shacabka magaalada Muqdisho degan usoo jeedinaynaa. Dhammaan guud ahaan maaragtay arrintaas ayaan soo jeedinaynaa. Annaga waxaanan rabina inaan dhahna ma rabno, waxaan rabnaa inaan dhahna waa rabnaa, sidaba adduunku uu yaqaano oo adduunka uu tixgeliyo. Annagu hadda qoran ma sidano, qorana hala qaato ma lihin, laakiin waxaan leenahay waxa aan diidannahay aan muujinno haddaan nahay shacabka magaalada Muqdisho. Sidaas ayaan ugu baaqayaa. Berito haddii Ilaah yidhaahdo gelinka hore iyo waxaa noo ballamaa magaalada Muqdisho isla nuuxsato ayaa noo ballama haddii Ilaah yidhaahdo. Waa ku mahadsantihiin idaacada iyo bahda media, idinkuna waa ku mahadsantihiin, waa ninkaaga mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shacabka Muqdisho ayaa si adag uga falceliyey heshiiska la sheegay in ay kala saxiixdeen Somaliland iyo Itoobiya. Wariyaheena Bushra Bashiir Cabdi ayaa la dhex qaaday mikrofonka Somali Cable.
Ilaahay wejigiisaa ku dhaarta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shacabka Soomaaliyeed haddou soo kaco, wallaahi madaxtooyaday kuugu imaan doonaan. Wallaahi uqsum billaahi ayaa ku dhaartay. Tookada labaad waa aniga TV-giisa soo dhigaayo, joog, madaxtooyadaa lagugu imaan doonaa, joog.
Biixi iyo Abiy Axmed hadday badda hayaan, Xasan Xamse iyo guddoomiyaha baarlamaanka, idinkaa laydinka rabaa degdeg.
Ninka la dhahaa Abiy Axmed wuxuu ku dhawaaqay ama uu ku hadlay, koley waxaan u arkaa nin cunug iska riyaaqay.
Heshiis soo baxa shala galab kaasoo u dhexeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Heshiiskaas ayaa ku aadanaa in baddeena Soomaaliya uu Muuse Biixi u saxiixay dowladda Itoobiya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa si adag uga falceliyey, waxayna fariin u direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada iyo baarlamaanka. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan wada hadallo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya uga furmay dalka Jabuuti, balse lama oga arrintan halka ay kasoo biyo. Shacabka oo xamaasadaysan ayaan dhinacyo badan ku eedeeyey arrintan badda lagu saxiixay.
Waxaan kuu sheegaya, sharciga Islaamka kama dhaqantid. Waxaan ku leeyahay, Ilaahay wejigiisaa ku dhaarta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shacabka Soomaaliyeed haddou soo kaco, wallaahi madaxtooyaday kuugu imaan doonaan. Wallaahi uqsum billaahi yaa ku dhaartay. Tookada labaad waa aniga TV-giisa soo dhigaayo, joog. Madaxtooyadaa lagugu imaan doonaa, joog. Shacabka Soomaaliya xantidiisa uu soo dhigatay, annaga inaana gadatida xantidayna uu soo dhigatay, kaa yeeli mayno, kaa akhrisi mayno. Waan kugu soo tali jirnaa si madaxtooyada aan kuugu imaadeen. Somaliland baa jooga. Soomaali maxaa ka taawriyaa? Soomaali ma tiituriyaa? Somalilanaa sheegta, Israa'iil baa taawriyaa. Soomaali waa la yaqaanaa. Soomaali waddankeeda ma gadato. Annaga dad Soomaaliyeed baa nahay, waddankeyna annagaa iska leh. Biyaheyna lama iibsan karo, biyaheyna lama iibsan karo. Waddankeyna annagaa iska leh, waana u dhimanaynaa. Taaka yar Soomaaliya ay leedahay ajaanib qaadamayso. Ku hurd ama ku soo kac, Muuse Biixow, waddankaasaa kuuga imaan doona anoo tuutahe iyo suugeey wata, meesha kuuga imaan doona anoo qorigeey wato, xaggan kaa soo bixi doonaa. Wallaahi oo bilaahi, uqsum bilaahi yaa ku dhaarta, haddaa ku soo qabto, ma arta, haddaa ku soo qabto, biyi karkaraa intaa ku dhex geliyo digsiyaan kugu karkarinaa. Wallaahi uqsum bilaahi yaa ku dhaarta, wallaahina kaa yeeli mayno. Walla warabbal kacbi warabbal diin yaa ku dhaartay. Baddayna wallaahi dadka madaxda ay imaanayaan waddankayna ay ku gorgortamayaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, iska dhiciya. Dadka madaxda ha naqdaan, baarlamaanyaasha ha naqdaano, xal iska dhiciya. Waa ay aamusan yihiin, waxay bay og yihiin, hala soo qabta naftirkooda.
Dhulka wixii gatay iyo badda wixii gatay waa la yaqaanaa. Badda wixii gatay waa la yaqaanaa, wixii saxiixay waa la yaqaanaa, wixii awoodda dalka haya waa la yaqaanaa oo Ilaahay ka wareysanayo. Macnaha ii sheeg, badda waa la gatay, badda saanaa la yeelay, waa laga fiican yahay. Baasha waa laisla wada og yahay. Siyaasadda markay ka halaawdo dhulkaa la kala iibsadaa. Baashaan waxaa weydiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdibari iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Ayaga ayaa laga rabaa. Calaacal shacabka loogama baahno, calaacal annagana loogama baahno, qaylana loogama baahno. 1000 shilin kama cunin, shilinna kama cunin. Madaxweyne, adaa lagaa rabaa, adaa u dhaartay dalkan inaad difaacdid. Madaxweyne, calooljileecii bari iyo cunjuqnimo ha sameynin. Ani cunjuqnimaa kuu arkaa baddaa la gatay, bahdilaad weyn ayaa kuu arkaa, Xasan Sheekh. Baddaa la gatay inaa annagana dhahdo adigoo taangiyadii adduunka iyo dabaabudihii dhex fadhiyo, inta shacabka calool xumo iyo calool hur aa u dhahdaan baddiyaa la iibsaday, dhulkiyaa la iibsaday. What you talking about? See loo iibsanaa badda? Maxaa ku tartantay? Maxaa ku doorashada ku gasheen? Maxaa ku shaqaynaysaan? Maxaa noo qabanaysa? Dollar inaa aruursataan maa macnaha wax u qabanaysaan? Absolutely liigada kama yeelaayo. Badda haddii la gatay, idinkaa og wixii gatay. Annaga yaa madaxna laga qasin. Garbarartaa nahay, shacab baa nahay, masaakiin baa nahay, idinka baa noo istaagay. Qofkii hay idinkaa og. Biixi iyo Abiy Axmed haddii badda hayaan, Xasan, Xamse iyo guddoomiyaha baarlamaanka, idinkaa laydinka rabaa. Degdeg 24 sac gudahooda golaha wasiirada, baarlamaanka waxaa laydinkaga baahan yahay. Anaa baaq idiin soo diray weli shakhsi ahaan, Daa'uud Qaasin Macow, baaq culus, degdeg, gacan bir, mooshin culus in laga qabto baddaas. Calaacal iyo naxli iyo dhan hala joojiyo.
Maadaama ay soo hunguriyeysay dhulkanaga qayb ka mid ah oo weliba baddii shalamaha daraad aan Kenya dhibaatada aragta aan isla marnay noo xukuntay maxkamadda ee hunguri ka soo galay. Waxaan ognahay midka Raas Casayr, Raas Kaambooni joogo inuu mid meeshaas qof kasta ka istaagaya uu difaacanayo dhulkiisa. Maxaa yeelay dadka waxaa ka dhaxeeya dhulka iyo calanka, waana maanta waxaa duulaan lagu yahay waa calankii dhulka. Muuse Biixina waxaan leeyahay, waxaa waaye idaa nadaqa safiihu falam tujibhu fakhayru min ijaabatihi sukuutu. Waa yacni waa nin iska hadlay, in loo jawaabana waa laga fiican yahay oo waa maamul Soomaaliya ka mid, waan wada ogsoonnahay, qof kastana wuu og yahay. Marka ninka la dhahaa Abiy Axmed wuxuu ku dhawaaqay ama uu ku hadlay, koley waxaan u arkaa nin cunug iska riyaaqay. Soomaaliyana way ogsoon tahay dagaalkii 7-7 tii oo kalaa imaanaysa. Waxaan Ilaahay maadi maanta ku mahadinaynaa inaan leenahay ciidan u tababaran badda oo shalay maaha daraad la keena qaarkood ay dhow yihiin. Waa middaa maanta Ilaahay ugu mahadinayna.
Anuu nin sharciya qaara baan ahay. Dowladda federaalku iyadaa mas-uul ka ah territorial lawga, xuduudaha Waddanku leeyahay iyadaa mas'uul ka ah. Sidoo kale law of sea wuxuu dhigayaa xuduudaha badda aynu leenahayna dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxtooyada Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo Farmaajo lahaayeen uu ku dhex fadhiyo, iyada ayaa mas'uul ka ah. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, adaa maanta madaxtooyadii fadhiya, adaa madaxtooyadii dhex jooga, adiga ayaa mas'uul ka ah wax kasta oo xuduudaheenna iyo baddeenna soo galaya. Taasi waa taa. Ta kale labaad waxaan leeyahay Cabdi Xaashi, waxaan leeyahay khaladaadka Muuse Biixi ku kacaayo waa in deg deg aad uga jawaabtaa, waa inaad deg deg uga hadashaa, waa inaad deg deg waxa weeyaan aad uga dhiidhisaa. Sidoo kale waxaan leeyahay Ra'iisul Wasaare Saalax, xukuumadda adigaa ugu sarreeya, adaa matalaya xagga xukuumad ahaan, deg deg waa inaad arrintaa uga hadashaa.
Ahaan aad iyo aad baan uga xumahay because muwaadin Soomaaliya markaan ahay, anigu waxaan aaminsanahay Itoobiya inay tahay cadowgayga koowaad. Sababtaa darteed baan anigu uga soo horjeedaa inaa bad Soomaaliya ay leedahay loo saxiixo.
Dowladda Soomaaliya maxaa kaga aadan arrintaas?
Soomaaliya wax suurtagal maba noqon karayso. Hadday noqoto xataa waa inaa dib loogu noqdaa.
Somaliland maxaa is leedahay way ku khaldan yihiin ama baaqa ugu diraysaa?
Somaliland waxay ku khaldan yihiin dhul Soomaaliyeed ama bad Soomaaliyeed inay bixiyaan, waayo shaqsi kasta oo Soomaali ah bay turjumaysaa.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Jowhar ayaa si kulul uga horyimid isku dayga Itoobiya ay ku dooneyso badeena. Waryaheena Liibaan Laki ee magaalada Jowhar ayaa warkani inoo faahfaahinaya.
Shacabka ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle ayaa waxay aragtidooda ka dhiibteen damaca Itoobiya ee ku aadan boobka badda Soomaaliya, iyagoona dowladda Soomaaliya iyo shacabkuba ugu baaqay inay ka dhiidhiyaan arrimaha taabanaysa madax bannaanida dalka Soomaaliya. Shacabkan ayaa hadaladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waddankayna Itoobiya ma qaadan karto. Waan ka soo horjeednaa, waan ka soo horjeednaa, ma ogolin. Mar dhowna waa soo soconaa insha Allah, waana guulaysan doonaa. Cadow shisheeye inuu soo galo Itoobiya, inay baddayna soo gasho marna ma ogolin. Waa dad muwaadin ahaan nahay, Etoobiyayna dulminin insha Allah, waana guulaysan doonaa. Gacan bir ahaana Itoobiya lagu qaban doonaa. Itoobiya waxa ay waddo iyo maasuq maasuqo ay waddo ma ogolin. Madaxweynaha Somaliland waxaas inuu ka waantooba aan rabnaa. Yah, daba dhilif looma ahaa karo shisheeyo. Yah, shisheeye kalkaalna ma doonayna anaka. Waa inaan gacan bir ah ku qabano. Waxaan doonaa inaan gacan bir ah ku qabano Itoobiya. Waddankayna ma u ogolin, baddayna ma u ogolin, deeqdayna ma u ogolin. Haddaan magaca Soomaaliyeed oo gabdhaha reer Jowhar ahay.
Bismi illah walxamdu lilah. Awalan meeshan waxaan baaq ugu diraa dowladda Itoobiya oo la gashay axdi beenaad oo aan jirin la gashay maamul goboleedka Somaliland. Waxaan sheegaynaa Itoobiya inay ka waantoodo waxyaabaha noocaas oo kale, fuquuqa Soomaalida ay ku caan baxday inay ka waantowdo. Soomaaliya mid waaye, hadda way midowday. Waxaan u sheegaynaa yaysana xasuusanin xilligii 1777-dii. Way ogtahay waxaan dhex maray. Hadda waxaa naga dhexeeya deris wanaag oo soo laabtay. Ha xasuusato waxyaabihii Soomaaliya iyo iida kala dhex maray inay gabanaynin. Waa ogtahay Soomaaliya ha ka waatowdaa leedahay. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad aan leenahay. Shacabka Soomaaliyeed haddaan nahayne waxaas iyo wax og waa ka midaysannahay. Hadday kusii adkaatana waxaan insha Allahu waa wixii oo Soomaaliya oo midaysan oo la gudboonayo aan qaadi doonaa insha Allah.
Bismillaah, annagoo ka tirsan ururka dhalinyarada magaalada Jowhar, gaar ahaan caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, annaga ma ogolaan doono inay Itoobiya dagaaladii 77-ka ay hadda dib noo celiso. Annaga mase ogolaan doono in baddeena Soomaaliya oo dib Itoobiya u sii qabsato, maadaamaan nahay shacabka reer Jowhar oona ka turjub aan ah caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Mase ogolaan doono taasi in dagaaladii 77-ka dib noolagu sii celiyo. Waa mid aan ka soo gudubnay. Itoobiyana way taqaanaan cashirada intii hore ay Soomaaliya u dhigtay. Midkaas mid la mid ana waa u sii dhigi doonaa haddii ay isku soo daydo awood sheegasho ama in ay abadhowna ay xadgudub ku soo samayso. Sidaan u nahay shacabka reer Jowhar, shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in ay waxyaabaha xoogga noola soo saarayo inay garab istaag ay sameeyaan si baddayna gacanta ooga bixin.
Muuse Biixi Cabdi, 24 saac haddii saxiixaas ka noqon waasid, saxiixaas Soomaali weyna iskale, Xasan Sheekh Maxamuuda iskale, waddankan asaa madaxweyne ka eh.
Waddankan Xasan Sheekh Maxamuud aa madaxweyne ka eh. Waa dhiiculah, waa dhiic rasuulah, ulil amri minkum. Haddiiba tiri haddii aqoonsi helaayo baddi waa saxiixa tiri, badda adiga ma leedihiid, Soomaali weynaa iskale, gadaal ugu raaci mayni, war dhaqameedaan kula hadlaa. Laakiin 24 saac haddii saxiixii waa ka noqday oo Soomaali wax u ictimeeyaas, Hargeysa waxay kuu qabto tii oo Maxamed Siyaada caana ku noqonayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaale Kibaan, Somali Cable TV, magaalada Jowhar.
Howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaa looga dhawaaqay degmada Walanweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wariyaheena Cabdifatax Tawakal ayaa xogtan inoo haya.
Wasiir, kusoo dhawow ciidanka daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed ee degmada Wanlaweyn.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah degmada Wanlaweyn waxaa kaga dhawaaqday howlgal ka dhina kooxda Al-Shabaab, kadib markii dib u habeyn lagu sameeyey ciidamada gaarka ee booliiska Koonfur Galbeed iyo daraawiishta Koonfur Galbeed ee ka howlgeli jirtay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Goobta ciidamadan lagu diyaarinayay oo ka mid noqon doona ciidanka wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ka qayb qaadan doona ayaa waxaa la hadlay saraakiil ciidan iyo guddoonka gobolka Shabeellaha Hoose iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo maamulka degmada Wanlaweyn. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed Isaaq Meedey iyo taliyaha booliiska qeybta Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Dheere.
Waxaa waaye wax la yidhaahdo qabiil ma jiraan, wax isbaaro la yidhahdo ma jiraan. Waxaa isku ognahay herejoog iyo awaamiir aad sugtaan oo howlgal aad ku dhaqaaqdaan adowga. Intaan meesha fadhido degmada Wanlaweyn intay ku koobantahay waa huray karaan hadday dhinac iskula soo jeestaan. Aan ka dhigno, maxaa la yidhaahdaa, adowga priority koowaad adowga aan ka dhigno.
Awaamiirta ka shaqaytaan, isbaaralowka dilaan, hoob taliyaakinka siin amaraan, laakiin amar nan diloy, qabiilna laakiin diloy, qabiil hoob laakiin dilo walka dile, qabiil ma ka difaaco beango dhamaatay sheekadaas. Hoobad wal dilo qabiilka dabadana galaas sheekadaas yarti, qabiil hoobad laakiin dilo walka dile, dawladnimo lay walka dile, laangliska ogilay la dile amar yay bahi.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo ku-xigeenadiisa oo goobta ka hadlay ayaa kula dardaarmay ciidankan inay u diyaar garoobaan howlgalka bilaaban doono dhowaan.
Argagixisadii hadda meeloonin dhow 20 kilomitr 15 kilomitr nin jirta in la dagaalamo adowgaas dhinaca intii lunkuwada jeesado oo aqabadooyinka oo qabiilada oo iskana nagadaayaan oo intaasna meelo in la kiro.
Dhinacan kale aan u dubno inta aan qabiil ku mashquul lahayn, qabyaalad aan ku mashquulnayn, dhinacan kalea dagaal naga sugaaye. Insha Allah argixisada aan u jeedina insha Allah.
Aan u diyaar garowno cadow inaan iska dhicinno, khawaarij inaan meel iska saarno, dalkeen iyo dadkeen inaan ku xorayno.
Waxaan rabnaa in aad dhaqdhaqaaq samaysaan, in aad howlgal aadaan, in aad cadow soo qabataan. Daawadiina, rasaastiina, wixiinoo dhan waa raadinaynaa. Dowlad Koonfur Galbeedaan ka raadinaynaa, ama Somaan ka raadinaynaa, jaabkeenana waa isku tashanaynaa.
Istuwa bilaab maramo inaan u diyaar garoono maanta halahaan wadadan. Maanta wadadan haddii lagu lugayo hal qof, laba qof aa taagan.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre oo madasha ka hadlaya dhankiisa u ballanqaaday ciidanka in askarigii soo dilaa xubin ka tirsan Al-Shabaab uu siin doono abaalmarin lacageed.
Ciidamadiinan waxa ugu weyn aan idinka rabno waa inaad la dagaalantiin khawaarijta. Khawaarijta aad soo ugaarsatiin, lacagta laga raadinayo isbaarada ama jekboyntiga ama dhibaatada dadka loogu geysanayo, annagaa idiin ballanqaadeena. Qofkii qof shabaaba soo dilo, $500 anaa jeebkeyga ka bixina, anaa ballanqaadaya. Warkaas war cad ma yahay? Maalin walba inaad ugaarsi aadiinaa laydinka rabaa, laakiin maaha dad shacaba masaakiinha soo laaynina. Ma fahantay? Shabaab fal ku jira, qoraygiisa wata, dhibaato dadka u geysanaayo oo la og yahay inaad ku weerartiinaa laydinka rabaa. Meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan, ayagoo laba laba u socda, iyagoo saddex saddex u socdo, ay dhibaato dadka u geystaan. Meelahaasi inaad mootadii inaad dafaysiin, laba iyo saddex moota isku raacaysiin, meel alaala meeshay ku dhuumaalaysanayaan ee dadka dhibaatada u geysanayaan aa ugu dul tegaysiin. Ilaa Afgooye waad soco kartiin, soo maaha?
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed oo si rasmi ah ugu dhawaaqay howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa ku amray ciidankan in si degdeg ay u furaan wadada xiriirsa Shabeellada Hoose iyo gobolka Baay.
Operation alanka tiragale weli wali fadaa inay tababaro la siin kanagu 50 50 qof la siin xarayo tababaro refreshment la siin siiyo. Hoobi ilaahayna geesii wali rajeena 100 isan siin kuma daya in commandos la kuweelo fadaan special force la kuweelo safaylan tababar, laakiin meelasiisin isgeysii kortaan dhaqanka hooba dhaqankii hore isan ku bedelaan dowladdana hajeeday walbadan ala siin gobode. Ani taliyahana kanagada doogna araadan walaay walaay un hata sanfarni wali ku bedelami i wali un ku bedelangna yasan weydii doogno dhowaan ilaano ka araga doog wallaa raawa amar diida ma jaro irarkan intuuna ka surni isin lasiin suri, yani isin lasiin suri markii lana dada ka toogataan fadahayn ay ka toogadaasan tuuga ka toogadaasan Al-Shabaab la ka toogaday wal maxkamadda la sugaa ma jara. Al-Shabaab dhamaad kii Al-Shabaab laha qobod inta la sheendadaasan tig meelinga ka toogadaasan.
Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka Somali Cable, gobolka Shabeellaha Hoose.
Guud ahaana daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanayay istuudiyihiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Anigoo Nimco Cardoofa ayaa idiin waramayay warkan war lacayna intaa ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaa iyo ammaana Allah.